Warbaahinta Israa'iil oo bilowday saaka inay uga digto Israa'iil dowladdeeda in mar kale dagaal Gaza ay la galaan. Haddaba waxay sheegeen in askar fara badan halkaa ay uga dhiman doonto dagaalkaas haddii ay ku laabtaan, dhibaatooyin fara badanna uu soo gaari doono Israa'iil. Haddaba maxay arkeen warbaahinta oo ay ka digayaan? Xaaladda guud ee Gaza waa sidee? Waqtigii uu u qabtay Donald Trump oo la sheegay in 24 saac wax ka yar ay ka hartay, isagoo sheegay 12-ka duhurnimo maalinta Sabtida wixii ka horreeya in maxaabiista oo dhan ay ku soo daayaan Xamaas. Xamaas arrinkaa miyay oggolaanaysaa? Haddaba jawiga guud, xaaladdu sida ay tahay, hanjabaadaha isdaba socda, xaalku siduu yahay, wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray sheekadaas ayaynu barnaamijka saakay ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo 350 wadaadada Yahuudda Maraykanka degan ayaa si kulul u cambaareeyey qorshaha Donald Trump uu ku sheegay in uu Maraykanka ku qaadanayo marinka Gaza, waxayna ugu baaqeen inuu deg deg uga laabto arrinkaas. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey koonfurta Lubnaan, ciidanka Israa'iil oo sheegay laba weerar oo dhinaca cirkaa inay ku qaadeen goobo ay joogeen Xisbullah, iyo Xisbullah oo jawaab laga la-yahay, iyadoo Israa'iil dhowr jeer la sheegay inay ku xadgudubtay xabad joojinta u dhexaysa iyaga iyo Xisbullah. Haddaba Xisbullah maxay xeerinaysaa? Maxayse sugayaan? Xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Maraykanka iyo wadaada diimeedyo tiro badan oo boqolaal ah oo Yahuuda oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa sheegay inay ka xun yihiin qorshaha Donald Trump uu ku sheegay in Maraykanka uu kula wareegayo Gaza, dadka reer Gazana xoog looga masaafurinayo dhulkooda. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray sheeko ku saabsan arrintaas. Wuxuu leeyahay xildhibaano iyo wadaada diimeedyo Yahuuda oo Maraykanka jooga ayaa waxay dalbanayaan, Trump ka dalbanayaan inuu ka laabto qorshaha uu ku doonayo in uu kula wareego marinka Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay boqolaal isugu jira xildhibaano iyo wadaada diimeedyo Maraykana ayaa mucaaraday qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo uu ku doonayo inuu xoog uga qaato reer Gaza dhulkooda, iyagana uu masaafuriyo. Haddaba website-ka la yidhaahdo Axios ee arrimaha siyaasadda wax ka qora waddanka Maraykanka wuxuu sheegay 143 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga inay markaa iyagu u gudbiyeen warqad Donald Trump, taasoo ay ka dalbanayaan inuu ka laabto waxa uu sheegay oo ah in Maraykanka uu qabsanayo Gaza. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa iyaguna in Yuhuudda Maraykanka wadaadadoodu ay diidan yihiin qorshaha Donald Trump. Ilaa 350 wadaada diimeedyo Yahuuda oo Maraykanka ku sugan ayaa iyaguna waxay faafiyeen warbixin ay ku diidan yihiin qorshaha Donald Trump. Joornaalka la yidhaahdo New York Times ee waddanka Maraykanka ayaa soo bandhigay qorshe. Waxay sheegeen inay markaa joornaalkaasi ku qoreen inay kasoo horjeedaan qorshaha Donald Trump ee lagu masaafurinayo dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Haddaba warbixinadan waxay soo baxeen gelikii dambe shalay oo Khamiis ahayd, waxaana la sheegay in cadaadis ay ku kordhinayaan Donald Trump. Waxaa la isweydiinaa marka, Donald Trump wadaaddiimeed Maraykan jooga oo Yuhuudi ah iyo xildhibaan dimuquraadi ah oo baarlamaanka ku jira, warkooda muu dhagaystaa? Wax ma weydiiyaa? Wax uu weydiiye male. Ninkan qorshihiisa isagaa iska wata. Wuxuu u dhaqmaa lagu leeyahay sida waddanka inuu yahay waddan keligii talisa oo isagu maaragtay awoodda ka bilaabato, awoodda ku dhammaato. Baarlamaan war ma ka sugo, ciduu war ka suga male, hadalka waa iska tuuraa. Hadda shalay waxaa la leeyahay wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Hindiya, White Houseka ama Aqalka Cadow kula kulmay. Waxa hadal uu isdaba dhigay waa la yaabay. Wuxuu yidhi toddobaadka soo socda annaga iyo Ruushka iyo qolo ka socota Ukraine waxay ku kulmi doonaan Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya ayaan ku kulmi doonaa. Shirkan amniga caalamka looga hadlayo ee Munich, waddanka Jarmalka ka socdana, wafdigeenna Maraykanka iyo kuwa Ruusha way is arki doonaan, waa loo yeeri doonaa kuwa Ukraine. Marka waxaa ku kulmaya toddobaadka soo socda isaga ma ah, Putin maaha, laakiin wufuud kalaa ku kulmayso Sacuudiga oo maaragtay dhinacyada ka socotuu leeyahy ninka. Marka wuxuu ciduu wax kala tashanaa male. Wuxuu leeyahay ninka Trump, Putin la leeyahay, White House ku imaanaya, anigana waxaan u tegayaa isaga, hawsha way soconaysaa uu leeyahay. Marka waxaa soo qeyliyey ninka la yidhaahdo Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Wuxuu leeyahay ninkan sida dowlad xora oo kale maba noola dhaqmaayo, keligiisa wixiisa inuu iska jacbursado, go'aamo iska gaaro. Ruushka arrintan waa la dhammaynaa, annaga waxba badanna ma weydiinayo leeyahy. Marka ninkan marka waa nin noocaas. Marka waxaa la isweydiinaa, ninkaasu ma wuxuu dhagaysanaa xildhibaano warqaday soo sasaxiixeen oo Maraykana iyo wadaada diimeedyo maaragtay oo Yahuuda warqad ay soo saxiixeen? Ninkaas wuxuu dhagaysanaya malaa leey. Marka sheekadaasu marka halkaasi mare, kolay wixii warara ee arrimaha kusoo kordha waa arki doonaa. Arrinta Gaza oo aada u cakiran, ra-iisul wasaaraha Israa'iil xalay waa ogeydeen meesha inoo joogtay inuu yidhi annagu wax heshiisa toos oo hadda na dhex maray annaga iyo Xamaas ma jiro, iyadoo Masar ay leedahay arrinta waa dhammaynay. Waa ogtihiin, barnaamijyadeedu waa la socotiin. Ilaa saakay wax isbedelay ma jiraan, Xamaasna war saxa oo ay soo saartay ma jiraan, laakiin wararaa socsocda. Warar hoose waxay sheegayaan in berito lix ay deyn karto Xamaas. Warar kale waxay sheegayaan in saddex Xamaas ay deyn karto. Xamaas laakiin intaasaan deynaynaa ma dhih. Xamaas waxay yidhahdeen annagu hawsha waa wadeynaa, laakiin waa in Israa'iil waxa laga rabo ay hirgeliso. Israa'iishiyaa marka weli waxa ku taagay wixii lagu heshiiyeysa fulanayn. Okay, labadooda marka meeshaasay hawsha u joogtaa. Ninkii Trump ahaa ballantiisu waa iyaduna waa meeshii, kama laaban weli. Hanjabaadda ahayduu lahaa Sabtida 12-ka duhurnimo marka la gaaro, haddii maxaabiista oo dhan ay Xamaas soo dhiibi waayaan, wixii ku dhaco waa la arkaa. Isaguna meeshaasay baasha u taagantay, weli wax isbedela male sheekada. Marka hawshaasu wixii soo kordhay oo dhan ayaynu falanqayn doonaa, waan idiin hayaa. Laakiin markan waxaan galaynaa sheeko ku saabsan Lubnaan. Lubnaan maxaa ka socda? Lubnaan waxay ahayd bishan Febraayo dabayaaqadeeda in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan meelihii ay ku jireen. Maraykankay weydiisteen, wuxuu dhahay waa sii joogi karnaa. Sii jooguu dhahay Trump, waqti dheer weliba iska sii jooga inta aad danihiina ka dhammaysanaysaan. Nimankii marka hawshaasay qabsadeen, shan saldhigyo oo cusub iyo waxbay diyaarsanayaan inay saldhigyo meel buura iyo waxaas oo maaragtay ay ka samaystaan. Nimankii Xisbullah iyana awal waxay ahayd hanjabaadoodu nimankan xilliga xabad joojinta ay dhammaato ciidankooda ha nagala baxeen, haddii kale meeshaa waxbaa ka bilaabanayo. Xisbullaahidiyaa la daandaansana hadda. Iyaga sooma dhihin 27-ka bishan aas weyn aan qabnaa, waxaan xusaynaa nimankii naga dhintay oo maaragtay aas qaran u samaynaynaa, sooma dhihin? Aaskooda sooma diyaarsanayaan nimankii Israa'iiliyiinta ah? Niman kale marka xalay laba weerara lagu dhuftay meelihii ay Xisbullah joogtay. Adaaba xabad joojin sheegaya, waa ka shaki inay leeyihin meelaha gantaalaha iyo wax laga soo ridaya inay yihiin. Markaasaa laba diyaaradooda inta loo kiciyey nagta ka saareen. Xisbullah saaka warkeeda lama haayo. Xisbullah ma waxay sugay wadaadka intay soo aaska qaran u samaysanaysay sugaysaa? Ma waxay is leedahay dagaalkan iyo waxa kan hadda ha isku gelin? Sidee waxu jiraan? Haddaba aan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinta kasoo kordhay. Haddaba saakay telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay weerareen saldhigyo ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwo military oo ay leeyihiin Xisbullah. Haddaba bayaan ay soo saareen ciidamada Israa'iil waxay ku sheegeen in ciidankooda cirka weerar cirka ay qaadeen, iyagoo weeraray goobo ay ku sugnaayeen Xisbullah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen In ay halkaa uga shakiyeen inay ahayd meel gantaalaha iyo waxa kan lagu qorsheynayay oo markaa khatar ku ahaa in markaa Israa'iil gudaheeda lagu soo weerari karo. Sidaas darteed ayay waxay sheegeen inay halkaa weerarka uga fuliyeen. Waay, markaa ujeedaan hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa oo xaalku halkaasuu maraa. Waay, marka waxaan u gudbaynaa arrinta Gaza. Gaza arrinteeda saan idiin sheegay halkiiay weli taaganta. Maanta ayaa waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa Xamaas inay sheegto saddex maxbuus inay deynayso. Wararka qaar kale waxay leeyihiin lix inay deynayso, laakiin Xamaas wax wara oo laga hayo intaasaan daynaynaa ma jirto. Xamaas waxay leedahay wallaahi aanan waxbana looga qaadaynin hanjabaad uu Trump soo diro iyo mid Netanyahu soo diro. Annagu heshiiskii aan saxeexnay ayaynu ku taaganna. Haddii heshiisku Israa'iil ay jebisay waa inay saxdaa, hadday sixi weyso wax Yahuuda aan sii daynayna male. Waxaa cirka soo dumiyey jaxiimaa sheegteenne waxaa rabtaan keena, wax aan naga qaadi kartaan male. Nimanku halkaasay taagan yihin. Xafiiska Netanyahuna wuxuu taagan yahay anigoo wax wada hadaloo nimankan aan la galay male, Trump warkiisaa la sugayaa. Sabtidiina ma dheera, wax yaraa kaale saacada ah 12-ka duhurnimo waa laysu booteeyey. Nimanka Israa'iiliyiinta luqaafo socotay noqdeen ay leeyihiin Masaaridii, iyo waxay leeyihiin markii wax lagu heshiiyeyba dhanka kale haddana kasii furaan, wareeraa taagan. Haddaba marka laba qodob oo muhiima oo soo korortay ayaynu mid ka mid a idinla wadaagayaa. Qodobkan marka wuxuu yahay, Aljaziira waxay leedahay ninkii alifay oo muhandiska ahaa ama injineerka ka ahaa qorshihii loogu magac daray qorshaha jenaraalada Israa'iil ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay way fashilantay, fashil dhammaystiran ciidanka xukuumadda Israa'iil way fashilantay, waxayna ku fashilantay arrinta Gaza. Haddaba warbixin marka intaa way sii socotay. Ninkan marka muxuu ahaa ninka la leeyahay muhandiska hawshan waaye oo shaqadan ayuu qabanayay? Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxay Israa'iil wuxuu leeyahay ninkii madaxda ka ahaan jiray golaha amniga qaranka Israa'iil, generaalka howlgabka ee lagu magacaaba Giora Eiland, ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay fashil la yaab leh Gaza. Haddaba ninkan generaalka ah oo golaha amniga madaxda u ahaan jiray waa ninka keenay waqooyiga iyo koonfurta in la kala jaro, waqooyiga dadka jooga la gaajaysiiyo si ay u cararaan, Xamaas meesha ay ka cararaan, dhulkaas dhul military laga dhigo oo dadka ka caagan, kadibna Israa'iil ay ku darsato oo ay qaadato. Waxaa leedaha khudat jenaraalaad ay dhahaan Carabta, macnaha qorshaha jenaraaladu ay u dejiyeen Israa'iil. Ninkii muhandiska u ahaa waay. Marka ninka muhandiska u ah waa ninkan generaalka oo amniga haysan jiray oo hadda howlgabka ah. Odagaana marka wuxuu yidhi saas sameeya. Sidii marka waa lagu fashilmay. Wuxuu yidhi marka qorshihii waa fashilmay, maadaama dadkii aynu qaxinay ay soo laabteen waqooyiga, Netzarim laga soo baxay, dhulku dadku ay isku socdaan. Marka qorshihii waa fashilmuu leeyay. Marka qorshahaas marka qorsho weyn u ahaa laga shaqaynayay in waqooyiga Gaza marka hore dadka la gaajaysiiyo, la dhibaataysiiyo, muqaawamada lagula diriro, meel la sifeeyey oo ciidan keliya Israa'iil markay qabsato, kadibna Israa'iil lagu daro, koonfurta ay soo arto. Ninkii alifay waa muhandiskii waa leedahay Jaziira. Ninkan waa ninkii injineerkii hawshaa soo dejiyey, laakiin wixiise way shaqayn waayeen. Ilaahay tiisha awood badisa. Marka hawshaasu saas waaye. Haddaba xayisiin kadib waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Warbaahintii Israa'iil badankeed waxay uga digayaan Netanyahu iyo kooxdiisa inay dib ugu laabtaan dagaalkii Gaza. Waxay leeyihiin haddaa ku laabataan waxa idinku dhaca qarsay noqonayaan wixii horoo ciidanka soo gaaray. Haddaba warbaahintu maxay aragtay sheekada la yaabka leh? Waxaa loo xeydxeydanayaa in mar kale dagaalkii lagu laabto Gaza.
Trump ugu weyn, Netanyahu, kooxdiisa macangaga, wixii oo dhan waa ku laabanaynaa dagaalkii liihi. Laakiin warbaahintu waxay leedahay, annagu waxbaan ogna, ciidanka Israa'iil ee in dagaalka uu ku laabto la rabo ma jecla inay Gaza ka dagaalamaan. Gaza waxay ku arkeenba nimanku ma aadi karaan, waa baqayaan in lagu qasbayo. Askari amar la siiyi waa gooni, laakiin niyad iyo qalbi ay askartu dagaalka ugu laabtaan ma hayaan. Nimanka loo tegi doono hadda ayay ka macnawiyaad xooggan yihiin, niyadoodu hadday ka awood badan tahay sidii hore, hadday ka taageero badan yihiin, hadday wax walba diyaar u yihiin. Nimanka loo socdo hadday askar badan qorteen, hadday dhalinyaro badan heleen, hadday isdiyaariyeen oo weliba wakhti fiican oo xabad joojina inta heleen, hubkii meelaha ugu jiray inta la soo baxeen, ciidankoodii kala qaybsadeen, aagagooda kala gashadeen, waa diyaar. Markii hore waxaa laga yaabaa in dagaalka oo socday uusan waxyaabo badan u saamaxayn. Hadday kala agaasinteen waxoodu, waxay leeyihiin haddaa ku laabataan. Digniintaasay warbaahintu keento, xogo badanaan soo helnay leeyihiin. Dagaalkaas haddii lagu laabto madax badan waa qallalay dheh, nagtaa laydinka saari doona. Haddaba markaan idin tuso joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay warbaahinta Cibriga ama warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen haddii dib loo bilaabo dagaalka Gaza inaanay wax maslaxada ugu jirin Israa'iil, sidoo kalena nolosha askar fara badan oo Israa'iiliyiina halkaa lagu weyn doono. Waxaa sidoo kale dhiman doonay tiri inta badan maxaabiista halkaa lagu haysto, iyaguna way tegi doonaan. Marka waa fariin culus, fariin culusay dirayaan. Waxay leeyihiin kow, maslaxad Israa'iil uguma jirto dagaalkaas, nabadan in la wado amay roonta, Xamaas in la iskala hadlo amay roonta. Midda labaad waxay yidhaahdeen nimanka ciidanka ah noloshooda way salfanaysaa, askar fara badan waana laka dili doonaa, nimanku waa diyaarsan yihiin dheh. Laba ma tahay. Saddex, waxay yidhaahdeen waxa aan raadinayno oo maxaabiisteenna ah in badanoo ka midana way dhiman doontaa. Digniintaasay soo saareen. Netanyahu iyo jenaraaladiisu way fadhiyaan, waxay leeyihiin maxaan samaynaa? Digniinaha way imanayaan. Ninkii waa Trump, muxuu samayn karaa? Askar Maraykana inta soo baxdo Gaza ma weeraraysaa mise annagu noo diri doonaa? Jaxiimada uu sheegaa adinka waxaa rabtiin ka yeela muuna dhihi doonaa? Ma asagaa meesha iman doona? Muxuu samayn doonaa? Sheekadu marka aaday u wareersanta. Reer Gaza iyaguna waa diyaargaroobeen, xaalkoodu Ilaahayay tala saarteen, xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil ay ku hayaan. Xalay waxay ahayd Shacbaan. Wariyaasha Aljaziira waxay leeyihiin nisfu Shacbaanay ahayd. Xalay waxay ahayd habeenkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay in la ducaysanayo oo maaragtay addoommada Ilaahay ay Ilaahay weydiisanayaan wax allaale iyo wixii ay doonaan oo dembi dhaaf iyo wax walba ah. Reer Gaza xalay lama seexan. Xalay wariyaasha Aljaziira waxay leeyihiin famil kasta iyo qoys kasta Allah subxaana wa tacaala ay baryayeen. Taasaa laftirkeedu wax weyn ah. Haddaa adiga maaragtay iimaankaagu xoogan yahay, Ilaahay aad ku tiirsantaha oo ku xiran tahay, Taraamaa sheegtaye 1000 Taraam hadday timaado ku hanjabto waxba makaa qaadi karaan. Nimankaasu waxaasi aaminsan, waxay leeyihiin burburkeenaan ku hoos jiraynaa, waxna laka qaadi kara male nima kale waa. Haddaba waa arki doonaa xaalku suu isu bedelo. Barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa.